Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan qeybtan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xalay magaalada Muqdisho madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan weyn oo la sheegay inuu u dhexeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xildhibaano tiradooda lagu sheegay ilaa 100 xildhibaan. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ee ugu badnaa ayaan eegi doonaa. Sidoo kale guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka Marwe Xaliime Yarey oo iyadana la sheegay in ay maanta gelinkii hore ka degtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, maxay halkaasi u tagtay? Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo muddo maalmaha uga sii horreeyey halkaasi oo kusii sugnaa Dhuusamareeb in uu isaguna maanta tegay magaalada Garowe si uu uga qayb galo aaska Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo dhowaan ku geeriyooday waddanka Turkiga. Waxaa kale oo aan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo ma iman doonaa magaalada Dhuusamareeb? Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa iyo guud ahaanba siyaasadan karkaraysa ee u dhaxaysa, aada moodo inay u dhaxayso qeybtii fulinta ee xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya. Xaggee bay ku luga baxsan doontaa? Yaase guusha u hadhi doona? Sidee loo kala saf yahay? Waxaad moodaa in ay barbara hawshu tahay marka la fiiriyo aqalkii baarlamaanada ama labadii aqal ee baarlamaanka iyo weliba labadii xafiis ee waaweynaa ee madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii, in aad moodo in ay barbara yihiin oo aada loo kala raacsan yahay. Tusaale, in madaxweynihii jamhuuriyaddu uu dhinac yahay oo uu ku dhinac yahay guddoomiyihii golaha shacabka, geesta kale inuu ra-iisul wasaarihii dhinac yahay oo uu ku dhinac yahay guddoomiyihii aqalka sare. Ku-xigeenada marka loo yimaado, in guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare uu ku dhinac yahay qeybta ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, halka guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka uu ku dhinac yahay madaxweynaha iyo gruubkiisa. Labadii kusii xigeen ee labaad marka loo tagana, sidoo kale in ku-xigeenkii aqalka sare uu ku dhinac yahay xagga madaxweynaha, halka ku-xigeenkii golaha shacabku ee labaad uu isaguna ku dhinac yahay dhanka ra-iisul wasaaraha. Bal arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Jaamac, soo dhow. Xagee wax maraya?
Miyaa bantay adugu?
Waa yaab dhaaftee.
Hay.
Xaggee wax maraya bal siyaasadan ka bilaabatay qeybtii
Iyo horta marka la fiiriyo geedi socodka xaaladeed ee dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya, way sii kala miirdilaacaysaa. Dhay iyo dhoob baa loo kala baxaya. Maxaa la dhihi jiray? Dhoobe iyo dhay baa loo kala baxaya. Soo ma garan? Lakin weli si rasmiya looma sheegin sideeda, laakiin ku kala baxday oo adaaba maaragtay hadda sii maaragtay faahfaahiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalayto waxaa oogu tegay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ilaa 108 xildhibaan inta aan ognahay. 108-daa xildhibaan ku dhowaad 65 ka mid waa wasiiro.
Ya.
65.
Waa wasiir?
Haa.
Oo ninka Khayraha wasiirada lagala hoos baxay.
Ya.
Soo saa uma muuqato.
Haa, wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlayaal wa. Soo maadan garan?
Waay.
Meesha markii la tegey waxaa loo gudbiyey ama madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagala hadlay oo ay kala hadleen yacni doorashada iyo shirkan, maxaan ku idhahdaa, to Dhuusamareeb ee loo madlan yahay. Xildhibaanadu marka isku aragti ma aha. Xildhibaanada meesha tegey isku aragti ma aha, ama wasiir ha ahaado ama xildhibaan caadiya ha ahaado. Ma aha 108 xildhibaan oo jeebka ugu jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin waa 108 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ama golaha shacabka Soomaaliyeed, laakiin hormuudkooda ama hoggaankooda yaa wuxuu maaragtay to taageersan yahay aragtida madaxweynaha ee doorasho qof iyo cod ah inay dalka ka dhacdo. Way u tageen xalay. Markay u tageen waa la wada hadlay, waa la isxog wareystay. Waxaa la yidhi, de annaga madaxweynow hee waxaanu ansixinay sharcigii doorashooyinka dalka, adiguna waa saxiixday, meeshana waxbaa lagu karkarin hayaa wakaasa dee see waxu jiraan buri. Dee wuxuu yidhi dalka inagu malihina, waa laynala leeyahay horta.
Shuruucda baahi baa keentay, waad ansixiseen, waad ku mahadsantihiin, annaguna waan saxiixnay, waana jecellahay sida ugu habboon ee ugu macquulsan ee ugu wanaagsan inay wax ku dhacaan. Laakiin haddana saasay tahay, duruufta maanta dalka ka jirtaahi waxyaalo badan ma saamaxayso. Xalayto yani si xigmadi ku jirto oo la hadla
Waay.
group marka iyaga ka mida, group shakhsiyaad ka mid a xildhibaanada yaa yidhi: "Madaxweyne, waa inaad caddaysaa mowqifkaaga
ku aadan doorashada."
Haa, annaga noo mikimikilayn maysid.
Waay.
Waa kan iyo waa kan iyo waa kan iyo waxaa ma rabnaa la yidhi, haa.
Haddaan mowqifka
Mowqifkaaga ku aadan baarlamaanka, waxaan u jeedaa doorashada dalka Soomaaliya, caddee. Annaga waxaan rabnaa in, maxaan ku idhahdaa, to doorashada dib loo dhigo kow, in guddiga doorashadu ay shaqadooda qabsadaan labo, maxaan ku idhahdaa, to markaa kadib in loo diyaar garoobo doorasho qof iyo coda. Annaga saasaan rabnaa. Hay 2 sano inaan sii joogno, 2 sano adiguna aad sii joogto, 2 sano kadibna la qabto doorashada. Waxba yacni xalayto laysuma reebo, nin walba fikirkiisu meesha dhiibanaya.
Waay.
Annaga sida ay noo muuqato, buu yidhi xildhibaankaasi, ma doonaya hadda inaan magaciisa sheego, waxaan rabnaa, buu yidhi, 2 sano doorasho hufan oo cod iyo qof ah inay dhacdo, labadii sano ka yarna laguma qaban karo. Madaxweynihii dalkana adiga waa.
Marka 2 sano in lagugu daro wa.
Haa, labada sano yaa ku daray mataqaana? Yacni iyagaa ku darahaya.
Iyaga
Caqligooda aqalka hoose ee baarlamaanku moogtay khiyaali bay iska dhaadhiciyeen, aqalkii saray meesha ka saareenba. Hadda baa sharcigan ay leeyihiin waan ansixinay ma aha sharci, weli qaraar buu taagan yahay ilaa aqalka sare uu ansixiyo, sababtoo ah aqalka sare ayaa ka sarreeya aqalka hoose.
Madaxweynihi muxuu ku jawaabay markaas?
Okaadi. Bahalkan ay ansixiyeen, sharcigan doorashada ay ansixiyeen, sharci ma noqonayo ilaa aqalka sare uu ansixiyo. Iyaguna marka waxay leeyihiin, yani sida uu guddoomiyaha baarlamaanku uu sheegay marar kala duwan, loomaba baahna buu yidhi, yani aqalka sare looma baahna. Sidaa daraaddeed waxay iska dhaadhiciyeen aqalkii sare wax jiraba inuusan ahayn. Aqalka sareana ka awood badan dastuuriyan markii la yidhaahdo. Sharci kaste sharcigu wuxuu kasoo bilowdaa aqalka hoose, wuxuu soo maraa aqalka sare, markaasuu madaxweynaha u gudbaa. Laakiin nooc yar maaragtay ay u malaynayaan maaragtay inay iyagu wixii oo dhan ba isku yihiin oo kale, dadkuna aysan fahmaynin yay maaragtay wax u wadaan mugta. Sharcigan sharciyada qaarna aqalka sare loogama baahna, qaarna aqalka saraa looga baahan yahay. Oo seen loogu baahnayn? Sharci kasta oo xasaasiya ama fiican ama sharci kasta oo la arkayo inuusan maaragtay sidii ku habboonayd uusan ahayn, aqalka sare lama marinayo, sababtoo aqalka sare wuu hor istaagay. Hadduu hor istaagana sharci ma noqonayo. Marka wixii iyaga xaggooda ay ka meelmariyeen ee sharciga doorashada ay ku tilmaameen, aqalka sare ilaa uu ka gaadho oo uu ka gudbo ma noqonayo sharci. Marka baarlamaanka aqalka hoose waxay iska dhaadhicinayaan oo isu sheegayaan iyagu inay saxiixeen oo ay mariyeen, kadibna madaxweynuhu saxiixay, kadibna uu sidaas sharci ku noqday. Waxaa kale oo ka maqan iyaga oo aan ansixininba in madaxweynuhu saxiixay, oo taasina aana sharciba ahaynba.
Waay.
So wax oo dhan baa isla walaaqa.
Isla walaaq, waay.
Haa. Iyagu shalay bay ansixiyeen, madaxweynuhuna February buu saxiixay. Haddii hadda su-aalaha la weydiiyo sabab madaxweynuhu see u saxiixay haddii la dhaho, sharci lasoo diyaariyey oo guddi ay soo habeeyeen oo aan labadii aqal marin, see madaxweynuhu ku saxiixay haddii Ya.
Laakiin waa laba kala sharci. Waa laba kala sharci.
Waa sharciga doorashooyinka dalka, soo maha? Muhiimaddu waa intaa uun. Shuruucda kan uu saxiixay iyo kan kaleba waa sharciga doorashooyinka dalka. Habeenkii ay wada taagnaayeen shantoodu, labadaa guddoomiye baarlamaan iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku, habeenkii wada taagnaayeen dadka hortooda yuu ku saxiixay.
Waaye aan ka nimaadno marka Madaxweynuhu mowqifkiisa
Okay, waa buuqeen oo waa meesha buuq baa ka dhacay xaruntii Villa Soomaaliya.
100-kii xildhibaan iyo isaga.
Haa.
Haye.
Rag baa marka jira kooxa oo abaabulan oo isku dayaya inay madaxweynaha xitaa maaragtay sanka ka geliyaan. Waa in, maxaan ku idhahdaa, to madaxweyne aad caddayso mowqifkaaga, waa inaad caddayso doorasho qof iyo codob. Mar kale aad ku celiso saacaddan, aad warbaahinta la hadasho ood u jawaabto, maxaan ku idhahdaa, to nimankaas. Yani halkaas jawaab waxaa looga sameeyay maamul goboleedyadii iyo waxaa wada hadlay oo shiray Iyo Khayre.
Iyo Khayre.
Haddana Khayre iyo ururada bulshadaa shiray. Doorasho waktigeedii aan dhaafin in la qabtaana lagu heshiiyey.
Loona dhan yahay.
Haa, loona dhan yahay. Waxbana aysan ka imaanin. Intaa marka jawaab loo madaxweyne Farmaajo xalay marka maskax buu isticmaalay iyo caqli.
Waa yar gigsaday.
Haa, waa waxbaa u duugnaay. Wixiisiibuu la soo baxay, wuxuu yihi: "Caadi iska dhiga, dalka taladiisa waa laynala leeyahay. Markaan Dhuusamareeb tago ee aan, maxaan ku idhahdaa, to shirkaas Dhuusamareeb aan ka qayb gallo, wixii ka soo baxayaynu ku wax qaybsanaynaa," buuri.
Soo garan? Soomaaliya waa dal soo kabanaya oo ka soo kabanaya burbur iyo dagaallo iyo dhibaatooyinkii muddada dheer soo ragaadiyey. Sidaa daraaddeed xilligan inaan inagii horseedno burbur inagoo hoggaankiya oo khalkhal aan maxaan ku idhahdaa abuuro oo 10 dowladood laga dhiso Soomaaliya, taasi wuxuu yidhi maya, suuragal maaha buu yidhi.
Soomaaliya.
Markaan meesha tagno waxbaa lagu soo heshiiyo, waxaa lagu soo heshiiyo yaan sheegi doonaa buu yidhi. Rag baa cadho kaga baxay. Marka xildhibaanadan ku doodaya ee maxaan ku idhahdaa to ku adkaysanaya doorasho qof iyo coda hala qabto, kama aha maslaxad iyo soomaalinimo iyo jacayl dowladnimo iyo ilaalin sharci kama aha.
Maxay ka tahay?
Waxay ka tahay qas iyo arbushaad iyo inay beese helaan, sababtoo ah nin kale ha la qabto doorasho qof iyo coda, dowladdu 10 qof oo qashinka ka xaaqaysay Muqdisho, gaar ahaan jidkan maxaan ku idhahdaa to ka bilowda, maxaan ku idhahdaa to golaha shacabka ka bilowda ama guriga ummadda ka bilowda ilaa iyo sii socdaa lambar 4, wuxuu sii waa jidka halbowlaha Xamar wey, waa jidka hadda dowladdu ay isticmaasho weeyaan, waa jidka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho, Hotel Weheliye, Maka Almukarama, maxaan ku inta udhaxaysa ilaa dabka areadaas Dadkii wax ka xaaqaya waa meelaha ammaankoodu uu ugu adag yahay.
Ilaa kilometer 4.
Adu kaba bilowba oto oto ka bilow ilaa iyo Hotel Weheliye, gabdhihii xaaqaya waa la qarxiyey, soo ma garan? 2018kii bay ahayd. 10 goor baa wax ka dhaceen. Dowladdu awooddeeda intaasay dhan tahay oo tabar ay maanta ku ilaaliso ammaanka dad fara badan oo cod dhiibanaya oo weliba cod maxaan ku idhahdaa isdaba istaaga dhiibanaya ma ay laha. Marka xagee rabaan inay ka dhacdo doorashadu? Ma waxay rabaan inay ka dhacdo golaha shacabka dhexdiisa oo iyagu isdoortaan? Waa shaki baa marka iyagiibaa ka yaa shakisan. Waa dad aaminsan inayna soo noqonaynin. Waa dad maxaan ku dhahay aan dan iyo maaragtay muraad ka lahayn dowladnimada jiritaankeedu. Haddii aniga la waayo dowladnimada hala waayo weeye. Ninka nimankan Soomaaliga ee siyaasiyiinta kursigaas cidlada ah ee $3,000 uu bishii ku qaadanayo yaa dalka iyo dadkaba kala qiimo badan. Soo ma garan? Inay marka madaxweynaha ku indha caddeeyaan oy dhahaan hadal oo waxaa dhahdaa doorasho qof iyo codaa dalka ka dhacaysa oo taageer guddoomiyuhu warkii uu yidhi inay dhahaan, ma ka aha soomaalinimo iyo daacadnimo iyo lilaahi kama aha.
Laakiin madaxweynuhu waa ka khibrad badiyo xal.
Haa, u jaakiray gambar gaaban baa ugu fadhiistay, warkoodii u dhageystay. Wuxuu yihi dalkan wuxuu u baahan yahay dowlad iyo dhisme iyo nidaam, waan soo kabanaynaa, sidana inoogu suurtageli mayso. Haddii anigana aan dhaho, mid kalena uu dhaho, mid kalena uu dhaho, dee nin walba meel buu waxbuu sheegani. Maalinka dambe kuwan hadda guddoomiye goboleedyada sheeganaya ama madaxweyne maamulada sheeganaya yaa waxay ku dhawaaqay inay madaxweyne caadiya yihiin. Maxaa u diidaya dee mandateku hadduu dhammaado? Marka muhiimadda shirkaasi wuxuu ahaa mid ay xildhibaanadu isku dayeen madaxweynaha inay ku dirqiyaan inuu ka jawaabo shirkakii ka socday Baydha meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulada ee ay isku waafaqeen si hordhaca in maaragtay dalka laga qabto doorasho xilligeeda ku dhacda.
Aadaa umahadsan tahay. Aan eegno Dhuusamareeb. Waxaa maanta gaadhay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, Marwe Xaliime Yare, oo iyadu ti ahayd khudbadeedu waxaan oo dhan Xasaradaba abuurtay Xaliime Yarey.
xasaradaba abuurtay. Xaliime Yarey dhib male, waa loo soo dhiibay waxaan.
Marka Xaliime Yarey iyadu ma waxay ka qayb galaysaa shirkan Dhuusamareeb?
Xaliime Yarey horta iyada howlahan siyaasadda hawl u taalla maaha, laakiin waa loo baahan yahay, su-aalaa la weydiinayaa. Shirka markii ay tagto ee shirka uu bilowdo, waa waajib, waa guddoomiyihii guddiga doorashada qaranka weeyaan.
Waa waajib inay khudbadeeda ka jeediso.
Haa, waa inay aragtideeda iyo waxyaabaha u qabsoomay iyo qaabka ay wax ku wadaan waa inay la wadaagto madaxda Haa, soomada garan.
meesha go-aanka lagu qaadanayo joogto.
Marka ay iyadu marka meesha tagto haddana su-aalaa la weydiinay. Markay aragtideeda dhiibto iyo aragtida guddiga doorashada, hogaamiyeyaasha meesha fadhiya ee kala duwan oo dhan baa mid waliba buug su-aalaha u diyaarsan. Waxay rabaan qoladan maaragtay maamul goboleedyadu inay godka la ekeysiiyaan iyada, oo xataa haddii extension uu dhacayo in uu noqdo mid aysan ku ciil qabin oo aysan maamulin guddiga doorashada, sababtoo ah guddiga doorashada waxay uga shakisan yihiin Farmaajadii, kuma kalsoona. Cid kalsooni ku qabta meelaha laga warwareegaya, meelaha laga waa laga leexleexanaya, moogtahay. Laakiin haddii la dhaho doorasho ha la qabto oo guddigaana qaban, haddii la yidhahdo, shaksi aqbalaya ma jiro, hal qof oo aqbalahaya ma jiro.
Sababtoo ah waxay ka aaminsan yihiin oo ku arkaan in guddiga doorashadu uu degan yahay meesha la yidhahdo madaxtooyada Soomaaliya, uusan ahayn guddi madax bannaan. Waxa meesha loo dejiyey iyadoo oo magaalada Muqdisho ahayd ee ballaadhnayd ay jirto, wasaaradihii oo dhanna ay bannaanka degan yihiin, waxa guddiga doorashada madaxtooyada dejiyey timir laf baa ku jirta. Marka halkaasaa dadku shaki ka qabaan in wax loo soo sheego kolba wixii maaragtay madaxtooyadu ay u aragto Masaalix meel kale waa lagama waayo laba qol oo kiraa guri lagama waayan Muqdisho.
Laakiin taa xaruntoodii baan weli dhisnay, sooma?
Wasaaraduhu waa kala degan yihiin intooda badan. Soomada garan. Marka halkaas waxaa ku jira tuhum baa ku jira, su'aalo badan baa la rabaa in la weydiiyo. Su'aalo badan marki la weydiiyo, kow waxa tallaabada ugu horreysa la qaadi haddii lagu heshiiyo extension iyo haddii aan lagu heshiininba, tallaabada ugu horreysa la qaadayo guddigan in la kala diro wey, sababtaa waqtigoodiiba uu dhamaaday.
Doorasho intaa ka baxsan ma qaban karaan.
Ma qaban karaan, haa. Dee doorasho horta doorasho dadban iyagu ma qabanayaanba sideedaba.
Towl wan iyo qofana kamaba gaadhaan.
Kamaba gaadhaan, haa. Marka maxaa guddigan kharash badan ba ugu bixiba, haddana laga shakisan yahay wixii marka ay soo wadeen ee ay 2da sano iyo 3da sano soo malmaluuqayeen oo dhan waa ka Kac buu noqon, haa, ka kac buu noqon, sababtoo ah koox gaara iyo dana gaara iyo dad gaara yaa waxa ka soo shaqaynayay ee wax loo dhannaa oo loo midaysnaa oo madax bannaanaa mayna ahayn.
Wixii khasaara. Aad baad mahadsantahay.
Si farsan unbay wax ku socdeen.
Waay.
Wixii markii meesha la keenayna waata bugtan dhalisay.
Waay, madaxda hadda inteedii badnayd Dhuusamareeb waxaa lagu maqan yahay aasaskii kala duwanaa ee iska dambeeyey ee Garowe.
Haniyo.
Goormaa laga yaaba in dib loo soo laabto?
Yo, horaantooduba galabta inay soo noqdaan yaa suuragal ah inay soo noqdaan ilaa galabta iyo caawa inay soo noqdaan horaantooda.
Beri subaxii bay imanayaan intooda kale.
Haa, inta horaantooda hordhacooda inay galabta iyo soo noqdaan bay u dhowdahay oo ay maaragtay siiba hoggaanka Galmudug, mas-uuliyiinta Galmudug.
Way soo horeynayaan.
Haa, sababta ayaga waa dadka martida loo yahay. Mas-uuliyiinta inteeda kalena berri bay dee gelinka hore yaa la sugayaa inay soo noqdaan.
Madaxweynihii goorma imanaya?
Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu jeedaa isna, hadduuna berri tegin beri dambe uu tegayaa.
Aad baa umahadsantahay, aan soo koobno. Bal waxaad in yar daawadayaashu u ifisaa isku aadkan hadda aan ka soo warramay barnaamijka bilowgiisii ee aad moodo in ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii
Aan kaa hormare ee aad moodo ma aha, aan kaa dhexgale ee aad moodo ma aha, way tahay.
See loo kala qaybsan yahay marka?
Waxaa loo kala qaybsan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii baarlamaanka oo war weyn loo sheegay.
Maxaa loo sheegay?
War weyn baa loo sheegay, war weyn, inuu keligii baarlamaan yahay.
Maxamed Mursal?
Haa.
Hay.
Maba uu aqoonsana hadda Maxamed Mursal baarlamaan aqalka sare maba aqoonsanaba.
Hay.
Soomada garan, waxaa loo sheegay inuu keligii baarlamaan yahay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyihii golaha shacabka oo maxaanku idhahdaa to warkaa weyn loo sheegay, ma aha keligii, war weyn buu wataa. Wax weyn hadduu watana waxa weye wax kalaa ka dhaadhacsan, soo maha? Waa meel. Waxaa soo raacaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee isla golaha baarlamaanka aqalka hoose, halkaas saddex soo maaha? Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Afartaas xubnood waa isku dhinac. Marka labaa miisaan leh ama mid
Marka waa laba isku xigta iyo mid aqalkii kale ka yimid oo kii labaada iyo madaxweynihii.
Haa.
Haye.
Intaas waa dhinac.
Dhinacii kale?
Dhinacii kale guddoomiyihii aqalka sare iyo ku-xigeenkiisii koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada, saddexdaas iyo Ra-iisul wasaarihiina waa dhinac.
Ra-iisul wasaaraha ku fayda.
Marka qolo walba sida loo kala saameyn badan yahay baan marka haddaba kuu sheegi.
Haye.
Guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka hoose iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, saddexaas midkoodna saameyn male.
Igu celi.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Maxamed Mursal Jaamac.
Mursal. Sheekh Cabdiraxmaan.
Haa.
He, adaa Jaamac.
Wax saameyna ma laha, saameyn siyaasadeed haba yaraatee ma laha.
Haye, aqalkii dhanaa sooma xukum?
Haa, laakiin bade ma shaqsi waxaan ka hadlaynaa anagu aqalka kama hadlayno, siyaasad ahaan baan ka hadlaynaa.
Siyaasadda guud.
Haa, hadduu Baydhabo taga saameyn siyaasad kuma leh, alif iyo batoona kama soo kordhinayo.
Ko.
Soomada garan.
Mursal.
Kan markuu joogayna saameyn siyaasadeed kumuuna lahayn, oo hadda oo uu u muuqdo bakoorad unbuu shalay un qayliyey oo uu bilaabay, maxaan ku idhahdaa to ba qodobka 41aad baa awood noo siinaya inaan, maxaan ku idhahdaa to, sidan yeello in Xamar doorashadu ay dhici karto oo ay ammaan tahay oo dadka Xamar ay codayn karaan. Waxa weeyaan shalay unbuu intaa la soo shirtay.
Haye, Mursal iyo guddoomiye
Mursal, guddoomiye Mursal saameyn siyaasadeed ma lahayn.
Maxamed Mursal. Oo badan.
Anigu hadda wuxuu la soo bixi doono ma ogi.
Haye.
Guddoomiye Muudey Oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka ah, saameyn badan oo siyaasadeed isna ma leh. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sarena anugu maba aqaanaba. Weligaa miyaad maqashay?
Haye, soo kii u jawaabay ma Cabdi Xaashi?
Niyahow, waan waa xilligaa haddee u jawaab baa la yidhi, ma ahayn isagu.
Haye.
Isagu ma ahayn qorshe isagu uu ku socday oo aragtitiisa.
Haye, marka ma Cawad iyo marka iyagu saameyntooda ka hor?
Cawad ninka baarlamaanka dhanba uga fadhiya lahaa soo ma ahayn waagii la ridahayey?
Jawaari.
Jawaari waagii la ridahayey. Af Ingiriiska ninkii u turjumay.
Muudey baa ka daraasamay.
Taliyihii ciidanka AMISOM ninkii u turjumahaya soo ma ahayn? Mudday nin dhib yar ma aha.
Ay, laakiin Muudey maalintaa waa dadaalaysa.
Haa, haddee waa la riixayay, moogtahay, dadka waa la riixayay, dadka qaar badan baa la riixayay.
Marka adigu waxaad leedahay marka gruupka
Calaa ayati xaal, marka labada gruub marka laysu fiiriyo, qofka ugu saameynta badan waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, groupkan group A. Group B laakiin ha lagaba xilal waaweynaade e, waxaa weeyaan waa dad, maxaan ku idhahdaa, siyaasaddan muddo dheer wax ka soo walaaqahayay wey, oo dadka maaragtay galgalka badan weeyaan.
Iyo ra-iisul wasaarihii.
Haa.
Hey.
Soomaadan garan.
Dadka qaar waxay leeyihiin
Marka Cabdi Xaashi oo rugcadaa siyaasadeeda oo maxaan ku idhahdaa haddana intii waxan ay walaaqmahayeen oo sharci haddii laysku qabsado, sharci baa horta laysku qabsanay. Horta meesha indhaha faraha layskama gelin doono, sharci baa lagu wada hadlay. Sharci markii lagu wada hadlana, Villa Soomaaliya iyo taageerayaasheeda waa laga garhelayaa, sababtoo ah sharci ama xeer ama nidaam duran oo guddoonkii baarlamaanka aqalka sare uu duray, sababta loo horgeyn karo golaha wakiilada shacabka maxay tahay? Waaba la durayba, so in dib inta laysugu noqdo oo guddi loo saaro lasoo turxaan bixiyo mayn ahayn. Ilaa waxaan waa sharci la doonayo dal iyo dad dhan in lagu dhaqo mustaqbalka fog, ma aha wax maaragtay hadda jaaniska aan kaga gudbo ah ma aha. Marka markii taas markii xaggaa laysula tago, qodobka waa lagaga garheli, soomada garan. Aqalka sare xeer aan la marinin kaba soo qaad, haddana see sharci ku noqon karaa? Labada aqal waxaa sarreeya eeg dastuurkan markii la ansixinay, dad badan baa waxay isku khaldaan, moogtahay, oo si kale yar u arkay inaan maaragtay dhinac nahay ama aan maaragtay kasoo horjeedno guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka hoose iyo madaxweyne Farmaajo iyo inaan kasoo horjeedno yay dad badan u arkayaan. Ma aha sidaa, sidaa ma ahe. Labada aqal dastuurka markii la ansixinayay waxaa lagu qoray Soomaaliya inay tahay laba aqal
baarlamaan.
Laba aqal baarlamaan inay tahay, soomaadan garan. Labada aqal baarlamaan marka waxyaalana dastuurka laga qaadanayaa oo kan hadda kumeel gaarkaa ah, wax allaale iyo wixii kan aan ku jirinna waxaa loo noqonayaa dastuurkii 60-kii baa loo noqonayaa. Labada aqal marka dastuurkan waxaa awood sarreeya, labada aqal waxaa awood sarreeya aqalka saraa yaa sarreeya.
Kan odayaasha.
Haa, yaa awood sarreeya. Aqalkaasi wuxuu matalaa dowlad goboleedyada. Sharci kasta oo halkan soo marana, aan dhameeyo, sharci kasta oo halkan soo marana markii isaga uu ka gudbo yuu sharci noqdaa. Haddii marka labada aqal uu kan hoose sarreeyo, eeg, waxaan arkaya guddoomiyaha oo leh sharciyan anaa ku xiga maaragtay madaxweynaha, aqalkanaa ku xiga, waa khalad. Laakiin markii dastuurkii 60-kii loo noqdo, eeg ya, ee uusa jirin aqalka sare uuna jirin, ayuu ku xigayaa. Sida marka sharciyan markii loo noqonayo dastuurkii 60-kii kana sarreeya, laakiin dastuurka hadda la qoray ee federaalismka ah ee weli qabyada ah, labada aqal aqalkana sarreeya, labada guddoomiyena guddoonka baarlamaanka aqalka saraa sarreeya. Laakiin wuxuu kan ku-xigeen ku noqdaa oo uu dalka kusii maamulaa marka uu maqan yahay madaxweyne Farmaajo, waa dastuurkii 60-kii baa loo noqonayaa, oo wax kasta oo dastuurkii 60 dastuurkan aan ku jirin kii 60-kii baa laga qaadanayaa. Marka guddoomiyuhu awood uuna lahayn buu isa siinayaa labada aqal.
Aad baa mahadsantahay, Jaamac. Way ugu dambeyn, dadka qaar baa waxay leeyihiin marka la fiiriyo labadan group ee hadda aad mooddo siyaasadda inay isku cirbinayaan, waxaa macquula hadba ku taliyaha sirdoonka ama sirdoonka iyo nabad sugiddu raaco yaa laga yaabaa inay siyaasadda ku guuleystaan. Maxay tahay saameynta uu yeelan kara taliya sirdoon?
Xilli Xilli hore ahaan lahayd. Ma horta ninku ma aha taliyo nabad sugid ma aha, waa milkiile.
Milkiile dowladeed.
Milkiilaha dowladda federaalka ee Soomaaliya weeye, iyo weliba milkiilaha Villa Soomaaliya. Soomaaliya.
Waay, marka saameyntiisu waa ka culus tahay taliya
Marka ma aha taliya ciidan. Fiiri, United Nationka iyo UN, muxuu ahaa nimanka la jiray, UNSOM baa uga yeedhay iyo beesha caalamka safaaradahooda yaa intay Farmaajo iska dhaafeen iyo Khayre isaga u yeedheen, oo 4 saacadood lagala hadlahay masiirka dalka Soomaaliya. Marka Fahad Yaasiin waxa weeye ma aha horta shaksi caadiya, ha u malaynin taliya nabad sugida oo caadiya ma aha.
Sambaloolshe kalama.
Ma aha, ma aha. Soo ma garan? Maxaa marka meesha yaalla? Waxaa meesha yaalla labadan xilligii uu saameynta ama awoodda uu isticmaali lahaa ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin hadda waa la soo gudbay, lama joogo xilligeedii. Hadda waxaa la galay xilli doorashaa la galay, soo ma garan? Xilli doorasho yaa la galay.
Yaa la
Dalkii wuxuu galay khalkhal siyaasadeed ama qalaanqal siyaasadeed buu galay, ama political crisis wax la yidhahdo galay dalkii. Mar haddii political crisis dalku uu galana, cid saameyn yeelanaysa ma jirto. Waa in la heshiiyo oo lagu heshiiyo wax kasta oo keenaya khilaafka in laga heshiiyo. Dastuurka dhinac baa loo dhigi, soo ma garan? Heshiis siyaasadeed, political agreement yaa la geli, ay beesha caalamkuna wax ka fahmi karto, shacabka Soomaaliyeedna ay fahmi karaan. Ninka maanta aaminsan, fiiri, ninka maanta aaminsan aqalka sare inuusan jirin oo ah guddoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose, yaa haddana wuxuu leeyahay dastuurka ha lagu dhaqmo oo doorasho qof iyo coda ha la qabto. How can be impossible? Dadku ma aha maaragtay, maskaxda kama jirana dadku. Wuxuu aaminsan yahay, fiiri, aqal sare inuusan jirin oo dastuurka kii isagu uu ansixiyey uu sidaa sharci ku yahay.
Aad baad
Haddana wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo coda hala qabto, nin walba haye halkan inuu isagu marka doorashadii qabtuu rabaa haddana.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijka. Wuu inagu dheeraaday. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.